Ficiltimaan doonaya, laakiin cadow iyo nacabba waad ii jibisay, cadow iyo nacabba waad ii jibisay. Maalin walbaanu cadow isqabsano, adun baa lay ka adeegsada. Raggaaga hore markaad ka hadasho anun baa laysoo saara, laakiin midh baan kuu ballan qaadayaa caawa.
War ragga iga ka horeeya waa yade.
May dee ragga dambe dee shay raggan dambe dee carruurta kaa dhalay unbaa anun baa laysoo wada saara. Anaa media ku jira, iyagu waa dadka wada dhuuntay, laakiin
Maya de iyagu miidiyaha iyagu hadday ku jiri lahaayeen waa lasoo saari lahaa. Adig iyaga cidima taqaano maanta oo dhan qaar bay
Ay, waa de adigu inaad ka fakarto, de adigu inaad ka fakarteed, laakiin anigu marka kale aan kuu ballan qaadaya waxa weeye, Munay, hal midh baan kuu ballan qaadaya, Ilaahna waa igu ogi. Hal midh, midh labaad kuma ballan qaadi karo. Adiga iyo ubadkaaga dhexdiina kuma jiro, Ilaahna waa igu ogi. Adiga iyo ubadkaaguna saaxiib noqda, walaala noqda, ubad iyo hooyada.
Dee markaan isku macaanaana nulaaf isku noqonaba soo adigan balaayana kala dhex dhigaya.
Anigu shaksi baan anigu idima soo dhexgelayo, haddaan idiin sheegay.
Soo adiga noo soo tumbaraacaya.
Tumbaraaca walayga tumbaraaxna ma aqaan anigu, gabadheydana kama hadlo, egaska xaaskaygii horena kama hadlo, ilmahana kama hadlo. Mid baan kuu sheegay.
Soo adiga dhiigga iyaga halkaa ka sheegayay.
Wixii dhacay dhace.
Soo adiga dhiigga iyaga halkaa ka sheegayay. Waa la Duubana loo soo diray ee markii dhaweyd lahaa ee dhiiggii wax ka sheekeynayay.
Dhiig muxuu? Dhiig maxayd?
Soo adiga laa dhiigga caadada hesho markaasay igu eedaysay inaan dilay oo wakaasoo ee waxaa ka sheekeynayay.
Dee waa markaad Ilaaha nagaga siisay aad kiininka
Maya, waqtigaa waa run waan kacsanaa, waqtigaa waa run waan kacsanaa. laakiin
Dee waa waktigaa dee may markaad unsheebay suuqa dee inankaaga ka sheekeeya, ana waan ana runtaan sheegay. Na adigoo caadada helo Kiininka ma walayga ta inankaagu isoo qababa kula, wallaahi baanan ogeyn oo bilaahi ogeyn.
Inankayga adaa hordhigayay.
Sariirteedan hurdo, Ilaahay igu ogey, hurdada iga kici. Aabba, hooyo eeg. Misaan kuri, maxaa dhacay? Aabba kac. Waa wallaahi, waa bilaahi, waan hurday. Axmed baan kaxeeyey, waan celiyey, wallaahi waan hurdo, bilaahi waan hurday.
Ilmaha yar TikTok masaga yaqaanaba.
Inaan ogeyn. Ayaa la TikTok ma yaqaan. Ha
Horta lifekaaga u daawadaa, waan arkay.
Jadhadhaq lef dhaafa waa luusan jir. Nin kasta oo caaya u register karta waanu sawirta inta uu nin uu hayo. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inay qalbiga ku xanuunay intuu hayo inan kaa yar, inta fiidhiyo uu hayo inan kaa yar ee uu register computerkiisa ka dhigtay qalbiga ku xanuunay. Arona wuxuu ku samayn doonaa hadhow. Waa wallaahi, waa bile. Daahir Calasow 21 jeer buu Daahir Calasow haya. Ilaahay baa igu ciyaar baa ku haysa.
Waqtigii dhalay bay ii hayaan laab baaltoogna ma soo galo, naagihiisana kama caayo, heerkiisana wuu xafitaa, naagihiisana ma furo, ma fahamtid?
Muxuu kuu furaa adiga?
Dee anigu kumeel gaadh baan iska ahaaye, gabadhiisii hore uu jeceliyey soo ma.
Carruurtaada uu shimaada marka.
Asagaa haysta, uu ku faanaa gabdhihiisa, khamri kuma dul cabo, TikTok kuma dul galo, malcaamad buu geliyey, diintuu baraa, xijaab buu u xidhay, sharaf bay leeyihiin.
Markii isagoo sarqasan litirada kula dhacay aad xidhay labada 3 bilood xabsiga ku jira, nooga sheegay.
Maxaan uga sheekaynayaa dee?
Dee ma saudiga lahaa dee khamri ma cabo, dee isagoo sarqansan ayaan la iyo ayaan xitaa ayaan dhaawacantay, nooga sheekay uu litirka kula dhacay isagoo sarqansan. Taa nooga yara sheekay.
Wadiye don waxba kama sheekaynayo because ani asaga waa ka
Okay, ayaa la soo jeeda ayaa low.
Alla alla alla.
Ayaa
Ilmaha yara u yeedhi biliis xilligan.
Kaale abo ma ayaa dee waa diiday, ayaa la ka sheekeynaya dee
Waan kaaga baxayaa haddaba, ayaa la kaaga sheekeeya, bay bay.
Maya, ka sheekay dee, ayaa la sheegay, ayaa la waa kii dilay bay ka sheekay dee. Ka sheekay.
Wadi.
Amay.
Waxaad wadaa cambaarayn iyo burush xaarle.
May aabo oo soo toosa ayaa la bogta ayaa Aabo markii inay hibiko sarqansan uu labadii habeenimo idin yimi ee uu hooyo dilay ee uu litirka la dhacay ee ayaana ay dhaawacantay, bal sidee wax u dhaceen, noo yar sheeg.
Bas haddaba ilmaha yar uu ka ilmaha yar.
Aniga waxaan aniga just aniga waan kacaya, waan maqla hooyo ooyeysa.
Hooya ooyeysa, sax.
Haa.
Haye.
Aniga hooyo waan arkay dhiigga dhan waxa.
Dhiig baa ka socday.
Haa.
Haye.
Dhiig badan sariiraha dhan.
Sariirahoo dhan.
Waan arkay hooyo waa iska dhulka ku jiiftay.
Hooyo dhulkay taallay.
Was celin was qarinaysa.
Wejiga iska qarinaysa, gacmaha xidhanaysa. Haye.
Iyo ninka wixii ku turaya.
Qoraad marka wuu sarqaansanaa.
Haa, sarqaansanaa.
Haye.
Iyo markuu sarqaansanaa aniga waan arkay wixii qolkaaga gal.
Qolkaa gal buu kugu yidhi.
Wixii waqti wixii quraarada.
Quraadda khamriga ah.
Haa.
Ah.
Sidan wii ku sameeyey.
Wuu saasuu kugu yidhi.
May.
Eh.
Hooyo way ka qabsatay hooyo.
Hooyaa kaa qabatay.
Haa.
Walle.
Haa.
Isagoo kugu dhufan lahaa.
Haa, me hooyo way ka qabatay me.
Sug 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 Masug ma quradda kugu dhufanaya hooya kaa qabatay?
Dhiig badan uu ka socday. Haa.
Adiga?
Haa.
Qurad khamriga kugu dhufanaya hooya kaa qabatay?
Haa. Wixii qolkaaga gal sidan.
Hooya kaa qabatay marka?
Haa.
Hooyana dhulkay taallay.
Haa. May wa kactay marka.
Marka quradda markii hore wejiga xidhatay, markaad soo baxday ayuu quradda doonay inuu kugu dhufto, hooya kaa qabatay.
Booliiska la waa aniga habeenka dhan masaxday habeenka dhan.
Okay, albaabka xidh, xidh albaabka, xidh albaabka. Kaale marka hooyadaaba nafteeda badbaadisay. Haa, hooyada iyo wejiga xidhan baad u timi. Marka ninku markuu doono inuu quradda kugu dhufto, hooyadaabaa ku kacday. Wala geesiyad baa ku dhashay iyo bileeyo tale, wala geesiyad baa ku dhashay. Rabbi baan ku dhartay, geesiyad baa ku dhashay. Ilaahay Maxamed sameeye ku dhartay, geesiyad baa ku dhashay. Gabadh dhaawac.
Ina hibiko ayga igu dhalay wuxuu igu sameeyey hay soo xasuusinaya.
Oo Laakiin oo kaale, laakiin weligay iimaydan sheegin adigoo uu ku dilay oo dhulka yaalla oo gacmaha xidhay ayaa inanka qolka soo furi doona inuu qorad geliya, aduu kacdo oo haddana mar labaad sii dhaawacaanta. What the fuck? What the fuck?
Ee dhalay weeyaan ina Hibiko duuba duuba ina hibiko sheekadiisa nacalaa hooyadii ku yaal.